Waar haye, haye, soco, soco. Ninkaas waa maxbuus soo maaha?
Ceerigaabo, magaalo la ciirciireyso ciidamo fara badan, hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kaleeto baabuurta gurmadka degdega ah. Dhagahaadu waxaa ku soo dhacayo risaasta ka socota magaalada Ceerigaabo. Haddii aad joogto deegaanada ku teedsan Ceerigaabo, waana xaaladda rasmiga ah ee ay ku sugan tahay magaalada shantii maalin ee ugu dambeysay oo maanta ay qayb ka tahay, waxaana dagaallo lagu halakoobay islamarkaana boqolaal dhalinyaro ah ay ku dhinteen ay ka socdaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaaladani ayaana waxa ay u dhexeeyaan maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoona baaxadda dagaalku uu muujinayo muuqaalada laga soo duubayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Arrimaha mahadhooyinka ah ee dagaalkani qaybta ka ah ayaa waxaa ka mid noqonaya muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasi oo muujinayay qaar ka mid ah guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo dab la qabadsiiyey, islamarkaana dagaalka aan wax luga ku lahayna dadkaasi shacabka ahaa ayaa ku guryo beelay dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Sidoo kale dagaalka waxaa ku dhintay in kor u dhaafaysa 50 qofood oo labada dhinac ee ku dagaalamay iyo dadka rayidka ah, walow xogo kale oo soo baxaya ay sheegayaan in inta ku dhimatay dagaalka Ceerigaabo ay kor u dhaafayaan 200 oo qofooda, maadaama dagaalka shantii maalin ee ugu dambeysay uu ahaa mid aad u culus. Dagaalka oo soo bilowday gelinkii dambe ee Jimcaha ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana aan loo aabayeeleynin dadka danta yar ee ay ku dul dagaalamayaan maamulada SSC iyo Somaliland, kuwaasi oo goradda isku gelinaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Waxaa adag meelaha qaarkood in la helo gurmadka degdega ah, maadaama gaadiidka gurmadka degdega aysan geli karin oo dagaallo aad u qaraar ay ka socdaana. Waxaana shalay ilaa iyo haatan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ka socdo dagaal kaas oo soo bilowday shalay islamarkaana xalay soo gaaray, waxaana wararku ay sheegayaan in saakay mar kale ay isku laabteen ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Ceerigaabo ayaana waxa ay la ciirciireysaa gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah, iyadoo mar waliba aad maqlayso dhawaqa gaadiidka dagaalka, daryanka hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac iyo sidoo kaleeta gaadiidka gurmadka degdega ah oo si xowli ah ku maraya wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Weli ma jiro wax baaq nabadeed ah oo ka soo baxay isimada dhaqanka ee labada dhinac iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada SSC iyo Somaliland, walow labada dhinac qoraalo ay soo saareen ay ku sheegeen inay guulo ay ka kala gaareen labada dhinacba. Maamulka Somaliland ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada qaranka maamulka Somaliland waxa ay ugu yeereen ay guulo ka gaareen dagaalka maamulka SSC Khaatumo ku dhex maray deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, halka maamulka SSC Khaatumo isaguna bayaan uu soo saaray uu ku sheegay guulo uu ugu yeeray inay gaareen ciidamada maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo dagaalo qaraar la galay maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo sidoo kaleeta Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa weli wax bayaan cadaa ka soo saarin dagaalka maalintii lixaad oo xiriira ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Horay ayay sidan oo kaleeto ugu dagaalameen maamulka Somaliland, laakiin haatan waxaa dagaalkani cusbada u yeelaya ayaa waxa ay tahay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu yahay dhowaangal, islamarkaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah nin diblomaasi ah oo aanan lagu aqoonin arrimaha dagaalka uu hogaaminaya maamulka Somaliland, isagoona dhowaan uun xilka kala wareegay madaxweynihii talada hayay 7dii sano ee lasoo dhaafay ee Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dagaal qaraar la galay maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana lagu soo jebiyey dhowr furumood oo qayb ay ka tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magaalooyin kaleeto oo dhowr ah oo hoos taga Laascaanood oo qayb ay ka tahay Buqdharkayn, Saninka iyo sidoo kaleeto deegaano fara badan oo aagga Maraaga ee qayb ay ka tahay oo lagu soo jebiyey maamulka Korneel Muuse Biixi Cabdi.
Dagaaladani ayaa waxaa ku baaba'ay hanti fara badan, iyadoo sidoo kale ay ku dhinteen dad aad u fara badan, kuwaas oo waxyeelo ay ka soo gaartay risaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee SSC iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa sidoo kaleeto wararka aynu ka heleen waxa ay tilmaamayaan in ay iska dileen ilaa iyo 200 oo qofood, sida wararka hordhaca ay sheegayaana, laakiin wararka xaqiiqda ah ayaa waxa ay sheegayaan in inta haatan la ogyahay ay tahay inay iska dileen ilaa iyo 100 qofood shantii maalin ee xiriirka ahayd ee dagaalka sida tooska u socday, iyo maanta oo dagaal yar oo kooban uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Waxaana maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland weli ay isku hor fadhiyaan jiidaha dagaalka, iyadoo gurmadyo kala duwan ay helayaan labada dhinac, waxaana loogu baaqayaa in dagaalka ay joojiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay uga codsatay labada dhinac inay joojiyaan dagaalka ka dhexeeya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.